Iyo balaayo qol iska furannay oo adduunka tira oo indha yara halka aniga dhinaca wato balaayo adigu oo xoga aan yara ka haystay gara Cabdalhi Maxamuud Harti, Maxamuud Hartigii markaa kasoo degaan waabigii markaa nimankii la odhan jiray markaa Warsagada ka dego waxaan ahay Maxamuud Harti. Maxamuud Harti markaan ahay waxaan ahay Maxamuud Cumar. Maxamuud Cumar markaan ahay maaligii Maxamuud Cumar istaagay laabta garaacay bahogas labadii dee iyo waa kuwii laabta lay turay Maxamuud markaa Maxamedka xooga banaga dhuguyi. Gabdha ogas labaati lagu soo sofeeyey waa ilma abtiyaasha laxmiya aan garanayo. Soo markaa siinaa odaygii la oran jiray Injir Bixi baa wuxuu yimi Baran Maxlaabtimo. Habeenkii anigii qaad baan isku xirnay aniga habeenkii operation baan galay suma lugta ah labada fuqal ku dhuftay lacag baan diray markii sugray aniga iyo ninkii la oran jiray Allah yarxamu filjanna xusataa historical ilaahay baa og.
Maxaa la
Cashur Allah yarxama oo garanaysa.
Haye.
Isagaa neefta qaatay.
Biyo cabde.
Waa ti wuu soo geliyey. Adeer waa ti dhiigga loo ambulance loo qaaday anaa waladii aniga ooyay labada rug dhulka ku dhuftay. Kharash ka baxay xaaj xaaj waxaan ku xaaj xelo ka bax meeshan adaabtimo iguma oran kartid ninka sidaa yidhi. Big man said halkii iyada ay socoto waa aniga ku tufay.
Yaa ku tuftay?
Adeer abtigay aan ku yidhi gorile waa hadda uu dhintay soo maaha mise waa nool yahay?
Wuu dhintay, Allah yarxamu.
Waa aniga caayay. Aku gorile weeyaan gorbahkii. Laakiin marka waxaanu xisaysanay reer galbeed xisaysanay iyo Gar Cabdale.
Reer Garaad, reer Garaad Egar Cabdalle maxaa odayga ka galay?
Gabdhaha uga soo iyaga dagaalka soo galay hooyo. Waxaa soo galay gabdha arkay marka Somalilandkii waxaasaan ismaagayna wiilasha kale
Marka ma inay ka laandheerasid bay dhahdid anigu aftiyaashii lama afka lama geliyo.
Mid baan uga nabargalayn. Markii la caytamay ina caalam dhal waayey Saare Cabdi waa dhimatay Allah yarxama Cabdisaamax baa maaga soo qabsatay. Was reer Garaad baan isku tufeenaya maxaa kaa galay?
Ina Carabdhal waa iyaduna waa ayo.
Waayo habaryar reerka miyaa sheegataa?
Wallahi bilahi ma kala aqaan, Ilaahay buu ogyahay. I don't know.
Ingiriiska kula jira mataqaanaa Khadra Nuux.
Khadar Nuux, haa.
Ah.
Waa maqlay.
Isla yaa ka taqaanaa?
Wax badan kama aqaanin wallahi, dad badan ma ka aqaanin dee. Inta familiga.
Ma taqaanaa yaa ka taqaana bal?
Dad
Tan waa sheeganaysaa laakiin raaga ka ama Gara Cabdulla oo gosla ku dhimanta dee ma fiicna gosla waa
Dee Samsame caadi iska dhig. Waxaan ahayn lama sheegtaan.
Wallahi dee naagaan oo goslaba garanayn ila ana idhaleynay adiga la dhashay maxaa u garan weyday?
De ma khasaba anigu meeshooda ma kusoo korin dee walaalo, waxaa khaldan habo.
Habar yartee marka hooyo macan waayo islaamaa u kala garanay waa inta dhan buu ku sheegay haaba waa garanaya.
De waa de khasab maa inaan kulligood aqaanaa, waa aqaanaa.
Okay, waxaa dagaalka soo galay markaa markii saa leecayay aan ictiraa layga soo diray uga caayay aniguna odaygii caayay abtigii ahaa adeerka Allah yarxama.
Yaa caayay tire?
Na cirtira kalabka xumi mar duu soo noqday doqonka xuma doqonay wasi jiray wallahi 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 cirtira wallahi baa dhashay wallahi waa familgayga ma ogtahay kalabka xumi saa qabso kanaa las keenay isaga xisaa malaha ima garanayn qaqaqaqaqaqaqa waxaa isku kaaya diray markaa reer garan reer garaad way kaa socota adiguna
De horta inaan reer waxaan ku weydiisan samee reer Aadan Siciidku maxaa uga soo xoogaa maad ka maseertaan wax yar dhinacaas?
Maya.
Haye.
Maya, maya, kama masarnee, dhegayso haddaba.
Haye.
Idinka ilaah idinba Ilaahay inkaan idinku riday oo ogasaba Ilaahay wuxuu waxa ismoodeen Warsangeli kala xigi ishlugnahaan iyo baalkii.
Hee.
Midda kale, dhibka idinka ina haysta ogasaba waa habar yar nin wax laga daa mar hore lasgalay ogaslaba dhibka haysta ogaslaba gumaystiisa iyo inagumeedka reer Garaag baa isku baanta iska kala dal. Ma aqaani wax ina kala siiyey, laakiin taariikhda haddaad dib u noqotaan, Maxamed Cali Shire in isku dilayay, laakiin Maxamed Cali Shire hortiis taariikhda dib u gala. Maxamed Cali Shire hortiis taariikhda dib u gala.
Maxaa ka wadaa?
Ogasada horta midda wuxuu yahay waad xishootaan. Ninna hadduu xishoodo oo miskiin iyo dacad yahay ka warsanaa war abwaanka abwaanada Warsangeli, abwaanada ama nin buu qora ama bal nin waalsho ma jiro. War gabayga ninka ugu horreeyay waa Ogaslabe. Ogaslabe haddaba wax yar baa in ka sii ah.
Maxaa naga siiya?
Waxa ay siiseen kalsoonida ay ka dhimatay.
War anaga kalsooni nagama dhine, dadka korkaajaan nahayoo idinka dhan idinka anagaa idin kala wadna ee habreeray ma naga joojid.
Wax Abri waxna kala wadaan ma jirto. Horta
War wallahi anagaa idin kala wadna ka joogaan ku dhahay.
Abre Warsangeli waa ogtay inuu qashin yahay, waad ogtay inay xasaba isku cunaan.
Warsangeli qashin maaha, waa gob weeyaan.
Laakiin
Waxay qashin ku yihiin habareere ma laha, in yar yar oo xun way jiraan, fahmaysaa? Qabiil kasta in yar oo xun way
Abar waa qashinoo had way is cuni lahaayeen, laakiin idinka isku kay dira.
Anagaa isku kiidarna.
Abre markaa Allah baay abre wallahi habeen baa
Habareere hadda anigu lahayd masaakiin baa tiiri goor masana wax isku dirnay.
Wallahi waa xagga hoose iyo xagga kale.
Anaga anaga halkan waxaad nagu ximaysaan inaan reer garaadka.
Wallahi naag aan wallahi naag aan baran Laas Qoray anu wallahi af Soomaaliga oqon naagtii aan ka musaafiriyey wallahi waxay ahayd naag Warsangeliya Laas Qoray oo reer gala Cali Garaada.
Habareere, laakiin idinku maxaa ku necebtihiin reer garaadka aad u necebtihiin?
Ina Maxamed Jacfar inaan baan taxi waxa ka gaari ka saaray aan diiday, naf iyo nolol u diiday. Yaa dhalay ina Maxamed Jacfar Suldaan, ina Maxamed Jacfar Suldaan bay ahayd. Haddaa qaxbadaya soo dhowo sharmutadahay ina adeeray markaa waxa hooyo macaanay waxa dhacay. Adigu dagaalkii horta anigu aqoomeeya ma raba inaan laakiin ogasalmihii waxay kelmad hadba ka xanaaqay waxay ahayd mataqaano. Bal naagihii reer Garaad baan ismaagayna iyo Garaa Cabdalle oo naaga Garaa Cabdalle dhinacayga sarnaaye. Gabadhii reer Garaad ay caayaysay nin Aadan Siciida iyo Aadan Siciid ma soo qaadin, ka waran?
May soo qaadin.
Barnaamijka meesha horta waa habeenka keliya gambi laga helay, waa habeenka keliya oo la wanjalay baan ku yidhi.
Haye.
Nolosheeda waa habeenka ilaa ku naxariiso, waa habeenka keliya lay wanjalay bena oo caddan weynaan noolaa mase ilaa yarxama reer Fataxay iyo reer
Haye. Cadaaweyn moogta waxbaa isku nahay, wax runa isku nahay moogtahay, ilma cadaaweyn fudus cadaaweynayo.
De waa faamilgayga hayo.
Aniguna faamilkayga. Habeenooda aroos wada joogna moogtahay, habeenooda aroos baa dhacay moogta. Faamil gabadh yaroo habar baa haba aroosinaysay. Habar Gidir baa aroostay.
Wax isma galan uguma tagay meel kale baa lagu walsheegay horey abdi telefoonkiisa qoray. Marka wax automatically Caasha Cabdalle iyo fanaaniin waxaan isku wacnay markaa dadki madaxda ma garanaysaa. Qol madaxa kaftankii baan dhafay oo balaya la isku soo adeegsadayo. Anu hadda asalka ma galo, isagu qol ma galo. De habeenkii inta badan horta waa dhinteen, waa marar dilaac, waa dagaalamay, waa daga marka gabadhii waa garanaysaa inay hooyada wax la wadaagto oo aabahana la wadaagto. Gabadhii automatic naag Garaa Cabdalle noqotay, naagtii la caytamayey ee reer Garaad ee Axmed Garaad iyo Cali Garaad naagteeda Anan Siciid ee cirsuufta ee rida ahi automatically waxay noqotay naag Anan Siciid oo Maxamuud ayaa ah Maxamuud Cumara oo gashalihii baa lasoo diray naaga idin oga soo saaxiibay ma kalluunkii ma tacaydi ma caydigiiba ma kalluunkiiba ma adigu wuxuun baa isoo galay badii saasaan eeg beyno subxaan Allah waqaat war ma dhooftii laa joogta ma xeebtii laa sqortay ma shaag baan dhigtay.
Waa tii shuru waxaan kugu yidhi markii abadda cagaa gelisidna kalluun yar yar waxaan muluq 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 waxan baa kusoo gelaya ama qaban karin.
Haa.
Baa yimin waa kelmad hal kelmad baan yidhi. Hal kelmad baan yidhi. Intaan kelmadii naagiga soo intay dhinaca ka soo baxeen bal gabadha tani ma waxaa lagu yidhi caano riyaad caano dabaraad bay dhintay baa la yidhi. Hooyada u dhimatay bay caayeen ogasla haddaba. Halkaasan inta xawaalali baan bedelay habeenkaasaan ogasla caayay wallahi xitaa habeenkaasaa caayay ogaslabe caalamka 5 sanaa ka soo hortay weli cuqdad bay qabaan.
Dee qof dhan oo gabadhan habarteed habriheed cayd anigu waa qabi lahayn. Adeer ma hadda maxaa tiri ogslaga cayd?
Okay, waa yahay oo hooyaday adigu inaayadaada waqinta abtigay bay kana leedahay. Aniga hooyaday ogaslabe caan bay ka ahayd, dhegeyso. Hooyaday Fadmaxad Cabdi baa la yidhahdaa. Hooyaday waxa weeyaan naag reer Ugaaryahana, waa Ugaaryahan, gabadh reer Ugaaryahana, reer Cumar Dalaba weeyaan. Magaceeduna Maakisamen baa la yidhahdaa. Naashtada Maakisamen ogaslabe naa gabadha ugu caandheeraysan ugu landheeraysanna waa ahayd. Warsangeli naagta inii cishayna bay ahayd. And I love her so much.
Insha Allah yarxamu.
Sidee baad u oran kartaa markaa? Waa ku dhan ininkoo ah anaga weligay aadan cilmi tii uu qabay uu ka carray ku leh aadan hooyadii aabbahay intuu u sameeyey cid uma samaysamin. Hooyadii intii isla u samaysay cid u samaysay ma jirto. Marka awood ayaa idin siiyey, marka taas ayaa anigu ka dagaalmay. Aniga oo isla sacay dhexdooda ma soo gelin, laakiin reer Garaad anagaa wada dhilan. Markii dambe markii reer Garaad inay cayin Gara Cabdalle oo isla xagaa aadeen.
Dee anaga reer gada waa is dhaldhalaa dee. Tuma ogid.
Reer Garaad waa isla haye. Maxaa ku dambeysay marka khabar yar?
Anagu family baan nahay. But still dadku waa islaayeen. Still dad family aan nahay.
Laakiin wiilkii Xeele sharaf buu kuu yeelay, hooyo qaaliya oo gobonimana halkay joogto, laakiin adiga si
Sharaf buu kugu yeelay wallahi qof ma kari waayo. Walaal eeday habreeray hadda ogaslabaa sharaf loo yeelaya miya ogaslabe?
mid kale su'aal Ha.
Ilaa lillahi.
Laakiin
Maya, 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 Samsamay, Samsamay, inaad madaxa gelin, joog, joog, joog.
anigu kelmadda idhi Habar yar, aniga kelmadda idhi gaari wiil ogaslaba gaari dabada kagama xirin.
Maba kaga xidhi kartaane.
Indha yar muxuu sameeyey?
Dee waa hal nin oo xabad nin ku dhuftay waa caadi. Weligeed isdila.
Indha yar muxuu sameeyey?
Laba ilmaadeera isdila inaad dhegeyso, laba ilmaadeera isdila.
Indha yare muxuu sameeyey?
Dee nin baa xabad ku dhuftay maxaa?
Ila Okay, indha yar wiilkan Aadan Siciid Carabeyto naag ogasla ahayd, sax?
I know.
Wiil Aadan Siciidaa soo kaxaystay, gaarigu ku soo qaaday. Muu ataagine wiilkii ogaslabe oo isla taagay oo karaaniga ahaa buu gaariga dabada ugu xiray.
Uguma xidhin eed wax khaladaad iska fahmay. Xabad buu ku dhuftay wiilka, meel buu isugu nabay xabad buu wiilkaana marka hore wiilka marka hore ku dhuftay.
Inna lillahi wa
No, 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 sheekha khaladaad fahansantay, anaga dad family aan nahay dee. Samsamey, Samsamey, dhegeyso.
Okay, habre hadda maalka ku garsan lahaa habre tan labaad ee inankii yaraa.
Samsam, let me tell you something, waxaan kuu sheegaa Samsam, isugu dhegeyso habrar. Waxa dhacay Carabeyto ninkeedii baa soo dilay. Markuu soo dilay iyadoo oysa u tagtay, isna intuu qaatay wiilka ogas dhegeyso, wiilka la dili doona dhegeyso, intuu xanaaqo ul intuu bur intuu qaato ku dhuftay magaciisii aan indha yar ku dhuftay.
Yow,
Indha yar oo wiilkii soo socda meelba indha yar intuu meel suguna xabas ku dhuftay. Wayna dhacdaa wax caadi, laba ilmaad runa isdila, laba walaala isdila.
Okay, marka da ninkan ogasla ninkan nin reer Galaad Cali Garaad haye.
Maxaa tiri?
Da indha yar waa nin Cali Garaad, waa nin
Dee hadduu yahayna waa wasagaa ka xani.
Ninkan waa nin ogaslaba haye, inaadagtaa lasoo dilay burbu ninka ku dhuftay haye.
Idin kala dhex galaa.
Ninkan ku dhuftay haye.
Waxa weeyaan indha yare iyo inankaa dhintay laba dumaroo walaala ah bay kala qabeen, ma ogtahay?
Absolutely, inaad u tag sax.
Indha yare wuxuu qabay Carabo walaasheed.
Okay.
Inankaa marxuumka ana wuxuu qabay bada Carabo, Ilaahay how naxariistee. Dan.
Caraba ma dhimatay?
Anigu waqtigaa wadanka maan joogin, laakiin waxaa laygu yidhi meel la yiraaho
May, caraba indha yara qabay walaal, caraba indha yara qabay dheh.
Amina haddaan joogin sug bal haddaba, haye.
Caraba indha yara qabay dheh walaal.
Waxaan maqlay anigu maxay ahayd reerku waxay wada Anigu waxaan maqlay maxay ahayd waxay wada joogeen meel bay wada deganaayeen.
May abahinkaaga, haye, ku soco habaryar macaan.
Maxaaska indha yaruu meel ka soo kaxeeyey intuu dilay xaaskiisa weyn, intuu dilay buu meel ka soo kaxeeyey. Adigu uun gabadha uun buu ka diray, sida aanada uu ku dilay baan kuu sheegaya. Waxaan maqlay anigu gabadha weyn.
Indha yar xaaskiisu waa lama diree, bal sug bal, haye.
Walaalo macaan, sheekada anigu waan ka yara
Laba horta reerka dhan baan aqaanaa Aamina, reerka dhan baan aqaanaa, waa saan idinku sheegay, laba gabdhood walaal ay kala qabeen, gabadha uu qabay indha yar.
Laakiinse waxay ahayd wax dee maaragtay iska soo galay in indha yaraa wax qabanayay.
Ha, waxay simbal ahayd Gabadhaa soo oyday, isna indha yar isdagaaleen, waxayba ku dhuftaa la yidhi. Indha yar wiilkoo meel socdo meel isugu naba xabaduu ku dhuftay. Anigu gabadhiisa xataa waa arkay, gabadhaa yar oo aabaheed dhinta waa arkay, ma fahmaysaa? Xabaduu ku dhuftay, marka xabadii ku dhacday de waxaasi waa caadi, laakiin intuu daba xadhig meel ugu xidhay buu gaari. No, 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 ninkan waa ogaslaba inaad maxaa khaldan ogaslaba leedahay gabadha xadhig lagu xidhay.
No, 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 Taas may dhicin, mana dhici karto.
Hell no.
Ma dhicin, ma dhicin, no.
Hell no. Taas Waxaas absolutely wax dhici kara ma war waa ogaslabe, hello. Ah, dhiigga iga fiican.
Adigana Samsam, waxa weeyaan inay hablaha ogeyslaba ku caayaan iyadoo ay kuu garanayaan inay reebti ku yihiin, khalad bay, absolute khalad bay ku ahayd, waayo inay maaragta xataa luuqa kuu soo galaan bay ahayd. Adiguna walaalo kolley waa laga fogaadaa reer abtiga. Waxay ahayd inaad ku tiraahdo hablaha reer garaadaan isiriyano, laakiin hablaha ogeyslabow iga fogaada, idiinma socdo, iga fogaada.
Aamine waa waxaan Aamine waa saan ku dhahay, waxaan dhahay aniga hogas laba ee dhabal, wallaahi baan haddii indhaha cagfa igaga tufayaan, wallaahi oo rabbul kacab weligay afkay kuma taagin, abtiyaasha adduunka u jecel. Intaas anu waan kula yaabay Samsam, laakiin de way dhacdaa.
Waa murmaysa.
May ah reer abtigu waa yacnihii waa lama taabtaan reer
Okay, haye. Okay,
Inta waa laga fogaadaa
adeerka iyo reer abtiga.
Aamina, adigu maxaa ka dacwoonaysaa?
markasta.
Anigu dacwad baa qabaa. Waa joogta habaryartay, weliba hooyo ugu yeedhay, ixtiraamayay. Cod ma jira, ma maqashaan? Hallo? Waxaa dhashay Hodan Maxamed Cabdalle. Hodan Maxaa Xasan Cabdalle dhashay waa aqaanaa, abtigiisaa qabi jiray asmixsan.
Waa sax, waa sax, inankaasaa soo qoray inankaa eeg.
Waana Waana ayaan Maxamed Cabdalle Waa ayaan waa ayaan Maxamed Cabdalle, dhegayso.
Qoraalkaasaa sax. Samsamey, inankaasaa wuxuu soo qoray.
Waa ninkii waa ninkii waa ninkii ugu meheriyey oo dagaal ka dhacay New Zealand, nimanka reer Garaad, Warsangeli iyo Ogaslabe.
Samsamey dhegeyso. Samsamey dhegeyso. Qoraalkaa akhri.
Walaayadayda waxa abti Ibraahim Dubays waa abtigay laxmiya soo nin reer Ugaariyahana oo botaanada ah, Ibraahim Ismaaciil.
Reer abtiga ha kala guran, ogeslaba is ogeslaba waa ku wada abti, waana ku wada habareer walaalo.
Okay, abri Amina Aminay markaa Ano Warsangeli la hadlaya gabadha Ogaslabe maxa ama Gar Cabdalla la hadlaya ana xigaane oo ehelka yihiin, maxaa gabadha Ogaslaba ku kalifay inay tiraahdo Aadan Siciid ma guursano oo waa ciiro juf, Aadan Siciid waa oo lidba oo tira caanada baraad baa dhintay, maxaa anig ii keenay?
Ugaadhyahan iyo kuwa kale kuwa waa wada abtiyada. Maya, waa khalad sooniga kuleba walaalo, waa adiga yiri masaajid waxaan ku jiray
Marka su-aashaana Ogas wuxuu yidhi Nuur yanaal ujugalaan aabbaa xeella iga xaaran soo akhiro kuma jiro sooma nin wiilka kacaya. Wiilka aan dhalay baa iga xaaraansan, gabadheeda iyo wiilkayga xaaraan ku dhalay. Xeelle cadaabta iyo fadaxa cabdalrudiyo ogasa kelmadda inaan ku cafiyin kelmadda afaamaha cabditiri sabta xeelle caano dabeeraad baa dhalay, caano dabeeraad bay nuugtay.